Xalay waxa sameynayso dhan haddii haddan nooshay isku qabiil ma aha, xitaa isku qabiil.
Waxaas oo dhan.
Xitaa isku degmo ma aha, maysuga ku dhameynaa Xitaa isku degmo ma aha.
Waxaas oo dhan. Matagayaasha Dayax waxaas taageera ku haysta meesha.
May, waa hal mar aan ku dhameynaa. Xitaa isku degmo ma aha, isku qabiilna ma aha, laakiin waxa la isku dilayaa waxay tahay waa taageero magaalada Muqdisho. Marka waqooyigani marka waa magaalada Muqdisho, waa taqaanaa, waa magaalo weyn. Ninba meel uu mataqaanaa inuu wax laga yaabaa oo taageero badan ku haysto. Xala meesha mataqaanaa liimaaniyey waxaa imaata dhalinyaro, weliba dhalinyaro inta badan ka yar 15, 15, 14, 16, 17, intaasay udhexaysaa. Social media wada joogo, dagaalka ninkaas labadaas nin ka dhexeeya og, taageero ahaanay wax u dheheen maana qabiil ahaan wax uma dhihin. Ma aaminsan maanta qof magaalada Muqdisho joogaa qof kale qabiil dartiis inuu inta u caayo ama u dhibaataynaya ama wax u sheegay, ma aaminsan.
Okay, marka waxaas taageerayaal oo garoon ka hadlayay maalin dhexdaas aan dhaweyn, hadeerna caytamayay, intuba waxaa leedahay waa taageerayaasha fanaanka.
90% kulli waa taageero.
Ninku marka saameyntiisu inaba caadi maaha.
Maya, maya, waxaa la yaaba markaad tiri waxaas ma taageerayaasha Dayaxa. Qayso walaal, fasax fasax. No, Qayso.
Horta been maa sheegnaa, Don Carlo, been munaafiqnimo aqaan moogtaani.
Maya, cunugaas horta Dayaxa been kuu sheegi maayo. Waa qorax, qoraxdana ma ogtahay shacabka.
Anaga nina loo leeleefile ama iyo qorax ama
Maya, annaga fiiri xorriyatul qowlka.
Xoogaha legend atay ogaani.
Horta dhegeyso, xorriyatul qowlka hala ixtiraamo, qof walba opinionkiisa iyo fikirkiisa meela socotaa. Horta Bilaal ninka la yiraahdo aniga waa walaalkay, waana saaxiibkay aan jeclahay, waana nin aan aad iyo aad u aaminsanahay, ma fahamti? Aad baan uga xumahay in Bilaal la aflagaadiyo, ma garatay? Sida aan Bilaal u jeclahaana Dayax u jeclaha, labada ninba waa saaxiibadii aniga, ma fahamti? Laakiin micnaha markii sheekadu ay cabaar socoto marba meelay kula gelaysaa, moogtaha? Marka hadalkaagoo dhan waxaan ka fahmay maadaama magaalada Muqdisho aad joogto, dhacdooyin badan aad goobjoog u tahay, waxa wax qasaya waa taageerayaasha Dayax, soo maha walaal?
Ah, walaal.
Tusi just eeg. Liminta waa caadi.
May dee qof magaalada Muqdisho ku dhasho, feeri, qof magaalada Muqdisho ku dhasho wax barto, wallahi bilaa talaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhalatay qabyaalada habarteeda ka tahay, waxay qabiil yaqaanaan male, laakiin waa iska raaco aaladii daawadaan.
Maqas Adduun Carlo.
Ha.
Aniga shakhsiyan Dayax waa caayi jiray oo aduu hawl yar aan isku diidnay baa jira, laakiin markaan anu hadda qiimeeyey ninka cimaamadiisa waa dhigay. Ninka anu Dayax cimaamadiisa waa ku tuuray, waa dul saaray. Legend of the legend weeye. Nin mala dhaha dad kuwa bloga, wallahi inta jeer aan clip aan anugu ku caayayo hadda pagekayga yaalla 300,000 baa daawatay.
Anaaba indhahayga saaraniyo.
Wallahi meeshan baan ku siiyey.
Fiiri.
Ma garat.
Adoo shalana waxaan dhegaystay.
Ninka cimaamada waa ku tuuray. Waxa weeye god of waxa weeye fanaaniinta Xamar iyo Soomaalida waxay ragga ugu horreeya ninkaas. An waa waxaan leeyahay legend, guuleyso, ku soco.
Ha, midda kale waa sax saaxiib, waa sax. Marka Qayso, wadan kuu soo celiyo walaal, mise Jakarta u baahan mayga?
Maya, hal mar maya, nin horta nimayow, Don Carlo si kasta ha ahaato, adiga Xamar hataa Don Carlo weliba asala niyo magaalada Muqdisho arki jirtay marmar xaafad xaafadaa la isku weerari jiray ayadoo qabiil la aqoonin, laba nin oo isku qabiila, laba nooc isla dhashaa, laba xaafad hataa waxaa laga yaabaa warf inay soo kala qaataan ayagoo isla dhasheen ma istuureeyaan ilmaadeer ah.
Absolutely, ha.
Waagii horeeto reer hebela ahay, reer Boondheera ahay, reer Waaberiya ahay, waxaas qofku wuxuu ku abtirsan jiray degmadiisa, macnaha degmadiisa. Markii ka dambaysana wuxuu ku abtirsan jiray xaafaddu is degan yahay. Reer suuqa xoolaha ahay, waxaasaa la dhihi jiray. Ilaa hadda horta sidii waaho qof Muqdisho joogo oo mataqaanaa qabiil ku abtirsada ma jiro. Nin walba meel u
Ciyaal Xamar qabiilka.
Wax qabiil la yidhaha Muqdisho kama shaqeeyo. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro qabiil Bilaal ku qabiila fooda xalab ku jiro, waxaa kamid a dhalinyaro Bilaal ku qabiila.
Ilaahay baa kugu
Qabiil
Qays beenta jooji, Qays horta beenta jooji, rag cabsi. Ilaahay baan kugu dharsheeyey. Anigu dee yani wax si dhexdhexaadan u hadlaya. Bilaal maalintii Dayax iyo Marwaan is haysteen uu soo dhigay page-kiisa, Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgal, saddexda fanaan kuma kusoo qoray?
Yani Bilaalka ma hadlayo, adi shaksi Ciyaal Xamar iyo kala saar.
Maya. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar markaa tahay shaksi ciyaal Xamar, Xamar ka mid ah wey. Dadka qaar baa qabiil ka hadlaya.
War adiga hal iyo laba may wax marka fiiri, ciyaal Xamar wax hal qof ciyaal Xamar ma noqon karo, laakiin group ama 15, 20, 30, 40 wax ka badan qabiil isku raaci karaan macnaha.
Isku wada Magaala degmada degan tahay kasoo jeeda?
Arre waa beri ah.
Ciyaal waa beri, okay. Donkaan maxay kasoo jeeda adiga?
Ciyaal Hurwaay ah saaxiib, degmada Hurwaay.
War degmada Xamar degmada Xamar.
Waxaa Bilaal foodeynayay, maxaa la Bilaal dadka foodeynayay oo waxa ku sameynayay kuwa ku qabiilaa ka buuxa.
Dabcan.
Waxaas aad kama dhigna marka mataqaanaa inay reer ahaan ninkaasna u dhibaateynayaan, reer ahaanna mataqaanaa u mucaaradayaan, reer ahaanna wax ugu sameynayaan. Ee waxaan taageer ahaan waa wax mataqaanaa dhibaatadaas loo sameynayo
Okay, maxaa keenay arrinka Anshaxa?
Okay, marka
iyo Dayaxa maxaa jiray oo keenay dhibaatadan in dadku ay buuqa sameeyaan? Leecaad soo dhowow, Libano.
Ni horta aniga midaa rabaa aan soo dhowliya, midaa rabaa meeshaan inaan maanta ka sheego. Xal aniga Anshax waas aragnay, Cabdirasaaq Anshax xal waas aragnay, waa isla fadhiisanay, xitaa video mataqaanaa lasoo duubay. Cabdirasaaq Anshax midow ii sheegaa rabaa meeshaan inaan ka sheego. Cabdirasaaq Anshax wuxuu u yidhi: an magaalada Muqdisho, Qaysow, waxaan u imid kowdii hore dalxiis, aniga iyo marwadii isla socno, inaan iska dalxiisanaa rabnay. Haddaa magaalada magaala jeclaysta noqtana inaad degaab xitaa rabaa. Taas waxaa kuusii dheer, haddii magaaladu magaalo caafimaad leh noqoto oo mataqaanaa dadkeedu bad qabaan, inaan show ku dhigtaan aan jeclaa lahay. Laakiin markaa imid magaaladii, Qaysow, waxaa ii soo baxday bataatanba inaanan wax show ah dhigan. Sababtaa wuxuu dhahay waa magaalo ani fanaan ah, dhahay waa magaalo fanaaniinteydii iscunayaan. Ani fanaan Soomaaliyeeda ahay, haddaan show dhiganayo ee dhaceyso inaan show dhigto.
War soo celi, soo celi dee, maxaa jira?
Anaa kusoo celinaa. Hadday dhacdo inaan show qabsado eeba dhacaysaba Anshax inuu show qabsado, showgaas waa inuu kasoo qayb galaa Dayax Dal Nuurshe, Ismaaciil Aarka, Shaadiyo Sharaf, Marwaan Yare, Ayaan Wadani iyo fanaan kastoo magaalada Muqdisho joogo inuu kasoo qayb galo waayo. Haddaa midaas waayo ee siday hadda tahay ku socoto ah, Dayax show qabso, Dayax Dal Nuurshe ku yimaado, fanaaniinta kale waay ama Aarka aadoo Dayax waay, hadday tahay wax show waa qabsanaa ma jirto dheh. Waxaa ka yimid oo dhahay magaalo la yidhaahdo Hargeysa oo maalintaa wax qabsanaysa fanaanka yar iyo fanaanka weyn, marnaba uusan qabiil ku eegeyn, fanaannimo uu ku eegayo. Anigana waxaa rabaa uu dhahay nin Soomaaliyeed anigoo ah inaan show qabsadaa rabaa mahane, nin qabiil anigoo ah show inaan qabsada marabuu dhahay. Waayo haddaan Dayax bis intuu show ii qabto aan showgaas qabsado, show qabiiluu noqonaa u dhahay. Haddaa Dayax ka tago oo Ismaaciil Aarka tagana, wuxuu noqonaa dhahay isla qabiilkii. Haddana nin qabiil intaan noqon lahay showga waa iska dhaaf u dhahay. Wallaahi bilaahi talaa sidaas uu dhahay, showna uma socdo dhahay. Ee hal mid igala shaqeeya uu dhahay. Maxaa kaala shaqeeyaa dhahay? Waxaa igala shaqeysaa u dhahay nimankaas dhalinyarada waxaa isku dayaa dadaal iyo juhdi inaan isku keeno oo wada hadalsiiyo oo wada fadhiisiiyo oo hal meel mataqaanaa fanaanimadeena u aadno. Wixii juhdi iyo dadaala aan ku bixi karo waa ku bixina u dhahay. Cid alaa cid aan la kaashan karna waa la kaashana. Annaga dhalinyaro ahaan anagoo ku taageersanaha dhahay. Marka ninkaasi wuxuu dhahay ama anoo Soomaaliya show qabsanaa oo fanaaniinta Muqdisho o dhan ay garab taagan yihiin, ama show ma qabsanayo.
Wallaahi saaxiib, Cabdirasaaq Anshax go'aan fiican u qaatay, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed, maadaama uu yimid caasimadda dalka. Haddiiba uu dhahay haddii aniga aan show qabsanayo waxaan rabaa fanaaniinta Xamar joogto dhan inay showgayga kasoo qayb galaanaan rabaa, haddii aysan kasoo qayb galaynin aniga dee ma qabanayay micnaha show hadduu dhahay, waa go'aan fiican waaye. Haddee fanaaniintu waa dad walaalo ah, dee waxaan moogtahay miidiyaha iska qabsigan iyo markii laga soo tago, ani maba aaminsaninba dad caloosha wax isugu haya inay jiraan. In fanaaniintaas Soomaaliyeed ee caasimadda joogta ee ciyaal Xamar isla ah in dee arrintooda la galo, miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, beefkan iyo jiidkan uu dhammaado.
Sida la isku ahaa shal la isku noqdo waa arrin positive ah, ma garat?
Aad u weyn.
Sida Aarkoo kale, Marwaan oo kale, muxuu ahay, Dayaxdanuush oo kale, hooshooda inta lagu baxo, rag odayaala loo diro, qaar kamida madaxda xataa. Dabcan madaxdu xiriir waa ay leeyihiin fanaaniinta, ay diiqada u sameeyaan oo meeshaas la isku gacan qaado, walaalnimadoodii iyo maaragtay qaraabkii ay isla qaraaba jireen iyo meelihii ay ka wada heesi jireen ay ka wada heesaan, hooshoodan hore ay wataan, waa qurux badan tahay, ma fahamti? Sidoo kale dhalinyarada maaragtay miidiyaha ku jirta oo Bilaal kow ka yahay, adiga kow aa ka tahay, kashkoo kale, gebi ahaan, ma fahanta adi, asxaabta kulli, adinkana maaragtay aad ninkaas walaalkiina, maadaama uu yahay nin maaragtay fanaana oo dee shalan asxaab aa aheedeen, ee wax gooni oo hadda oo dagaal oo maaragtay serious oo ilmo kalama dilin, ma ogtahay, oo la dejiyo bahasha, ma garatay?
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waxaan kaftan kaftan marka laga soo tago, dee dad walaalaha leeyahay oo asxaaba, ma fahamti? Waa qurux badnaa lahayd, ma fahamti? Ha oo baasha marmarka qaarna dadka la tusi karo in si hoose wax loo dhamay karo, ma fahamti adi? Intii la huri lahaay, ha intii la huri lahaay, maaragtay, waa qurux badnaa lahayd, ma fahamti? Dadkaana maaragtay waa dad magaalada isla jooga, iska soo horbaxaayo, ma fahamta adi? Waxaa laga yaabaa hadda madal inaad isugu timaadaan, ma garata adi? Ha waa is aragtaan dee in gafuurka la isku taago aan la isa salaamin wax qurux badan maaha. Ragguna waxaa fiican sidiisaba hadday isqabtaan, okay, ma isfahmi waayeen, haa, inay isgacan qaadaan oo ay kala leexdaan, ma garata adi? Waa dhag, waa qurux badnaa lahayd. Ani saasaan qabaa, waana dhamaystay.
Jakarta waa qaadan kartaa.
Horta waa salaamantiin dhammaan saaxiibada meesha saaran. Horta sheekada laba dhinac ay u socotaa iyo tiimka qaar waxay fahamsan yihiin. Horta meesha hadda
Codkaaga ma la maqlay, Jakarta?
Sheekada hadda may maqashaa?
Hadda ku maqlaa.
Sheekada moogtahay, fanaan fanaan hadda way ka tagtay. Waxaa waaye cay gudaha bilaabatay. Qof sumcad leh oo fanaan ah oo dee aan ku dhahaba legend eh, hadduu caytamo oo WhatsApp uu ka caytamo, sumcad xumay ku tahay horta, moogtihiin.
Aad u weyn.
Don Carlo, waxaan ku weydiinaa, qof yacni adiga aad xeerinayso ood ilaalinayso sharaftiisa, adiga hadduu taada ilaalin waayo, horta waxaa waaye saaxiib ma ilaalinaysid. Codad in WhatsApp lasoo dhigo, lagu aflagaadiyo, lagu caayo oo dee wax walba lagaa sheego ma xumo shalayta, laakiin WhatsAppkaas shalaytana dad kale mataqaanaa lagu buushgaraynayay oo hal saf dhinac uu ka wax ka wada socday ay jirto. Qofka bini aadamka hadduu gardaran yahay, hadduu khaldan yahay, waa inaad dhihi kartaa waa khaldan tahay, si walaalnimo iyo si soomaalinimo, xitaa tutolnimo, xitaa wax dhan ka tagba. Qofka hadduu khaldan yahay waa inaad dhihi kartaa niyo waa khaldan tahay. Xuma mogtahay. Marka nin yahow big mistake ah uu galayaa jiro, waana arrin xun uu sameeyaa jirto oo haddii maan Soomaaliya loo sheego, dad waxaa jira xitaa maanta aniga dhinac kale usoo saftay oo u malaya in aan reer ahaan u kala saaray. Ani horta waxaa liigu haystaaba reernimo. Waxaa lahay ninkan ree oo qudub waayaa lahay loo begihiya, waxay dhaheen ah bes waxaa waa la kala baxay, qamqam waa. War aniga loo begana ma haysti, qudubana ma haysti, laakiin waxaan ka wadaa loo begahu uu ka dhashay nin la yaqaano oo lejan lejan dhalay oo loo beguu bahdilay. Ani loo bega ma ah, nin loo bogaan ba u doodoyaaba, ani aan dhahoyaaba nin maxaa saa ugu samaysay ninka in adeerkaa waaba is xigtiini, everything uu ku ogolyahay maxaa ugu samaysay? Nin la yaqaano waaye. Cagmadhigaa imaaday, Bilal Bilshaawi baa imaaday, anigaa imaaday. Waxaa la adi haddaa imaanaysa xitaa tiimkan mucaaradka ma rabo, bal ninka saas u laandheereeyay dhahay haddii adi ii imaato lacagna iga qaaday tiimkaa kaleeto caadi. Waxaan dhaha saxbi waa mahadsantihiin, laakiin adi haddaa imaan wey. Marka waxaan ka wadaa asagaaba ninkaa tolkiisa bahdilaayaba, reerkii ku dhex jiray, lafihii ku dhashay uu bahdiloyaaba adi. Marka aniga fariinteeda waxay ahayd runtaan u sheegay, waxaan dhahay waxaana samaynaya saaxib waa khalad, waxba iima sheegi kartid uu yidhi, yaa kuu dirsaday, yaa kusoo diray, kan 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 kan, waan ka dhammaaday. Markaas waxaa la Jakaarta iyo hebelka dayaxba, war ninkaani waxba nagama dhexey, ani fanaan mihi, wax naga dhexeyn karana ma lahan. Hadduu soo qaato Zamzamey, hadduu soo qaado iyo muxuu ahay Farxiya iyo xeebta Liidan kugeyn hadduu soo qaado, iyo hadduu soo qaado muxuu ahaa Munay, waxba aniga ma gelin, asagaa fanaan eh. Laakiin qofka hadduu qaldan yahay in khalad loo sheegi karaa la rabaa. Ani khaladkii waa u sheegi waayey, wuu ifahmi waayey, waana ka dhammaadayba aslan.
Jakarta, horta waa saxan tahay, adi fanaan ma tiid soo maa?
Ye.
Jakarta lagu dhahaa nin dhalinyaro ah oo social media caan ka ah taa. Okay, issuega fanaaniinta marka maxaa ku dhex geliya adi?
Ishuuga fanaaniinta horta waxay ahayd sida caadiga ah, Bilaal Bulshaawi oo kale fanaan maahan, Don Carlo. Okay.
Sax, may Bilaal nalama joogo, adaa hadda nala joogo.
Bilaal Bulshaawi Bilaal Bulshaawi waxaan ka wadaa, may sida caadiga ah, yani waxba kama sheegi rabi.
Adiga kaadaan Haye.
Bilaal Bulshaawi nin saaxiibkay ah waaye. Waxaan ka wadaa siduu hadda arka sanaagu kuu sheegayay. Bilaal Bulshaawi wuxuu soo qortay, muxuu ahaaye, Khadarkeyow iyo Marwan iyo wuxuu soo qortay, muxuu ahaaye, iyo Ismaaciil Aarku soo qortay. Anna maadaama aanan fanaan ahayn, asaga iyo Anshax iyo Dalmaraan soo qortay. Waxa wax iska ahayeen saxmad ka jirta TikToka iska ahayd, sida caadiga oo lagu yaqaano dhalinyarada TikToka. Marka taa Bilaal Bulshaawi oon fanaan ahayn iyo Jakarta fanaan ahayn waxyaaba isdabamari kara way jiraan, laakiin fan ma ahaba. Waxaa jiro aniga arrin reer hoosaan kala hadlay oo aad iyo aad u xun, khalad buu sameeyey. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay laguma dirsanin buu dhahay, maxaa kaa galay kan waaye. Laakiin codad buu WhatsAppka soo diray, Qayskaas codkaas uu dhegeystay, uma share garaynin. Waxaan dhahay, saaxiibow, ninkan nin oo tolka waaye, waxba macnaha waxba ha u qaadan, iska dhaaf, fanaan Soomaaliyeed waaye. Laakiin runtaa waxay tahay wadar iyo waaxid yaa waalan waayba. Ana hadda waxaanba ogaadayba, war ummaddan Ilaahay ma wada khaldana dee saaxiib. Midka dirtaa ma khaldano, kan daaroodkaa ma khaldano, kan hawiyaha ma khaldano, asaga lee ma saxsano. Dadka inay moogtahay waxaa la rabaa in la ogaado dadkan kale boqolaalka qofooda ma say ku khaldan yihiin, hal qof ku saxan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, too much wuu khaldan yahay wallaahi.
Maya Jakarta, laakiin walaal personalna ha ii fahmin, aniga saaxiibkayaa tahay, ninkaasi adigana waa ii simantihiin, laba nin oo walaalahayaa tihiin, ma fahmin? Wallahi idinma kala jecli. Waxaa dhahda wadar iyo waaxid, micnaha waxaa waayan waaxid. Okay, shalay markii dadkaas Soomaaliyeed oo badi caanka u badan ay ku sheegayeen ninkaas inuu waalan yahay, adi caadigu kula ahay soo maaha? Inta uusan WhatsApp kaa caayin.
Aniga ani caadi buu ii ahaa, waayo dee saaxiib, qof walba gadaal buu wax ka ogaadaa, moogtahay, faham guudaa jiro. Ana hadda
Inta adiga shaqada lagaa qabsan, macnaha inta shaqada lagaa qabsan.
War Don Carlo, shaqo maaha.
Okay, may suke, waxaa tiri wadar aan dhammaysto, wadar iyo waaxid yaa waalanaa tiri, waxaa waalan waaxid. Okay, yesterday markii dadku ay lahaayeen, okay, ninkaan nin fiyo maaha, baloogtaa ka horeyso, luuqu dadka kacaya. Okay, adiga markaas kaasinkaagu ahay, waa isku fiicneedeen, guuduu kula ahay, waa ku faanaysay asaga iyo Anshax iyo Dalmaraa soo dhiganaysa, micnaha adoo dadka dareensiinaya saddexdan fanaan inay yihiin your cousin, sax? Okay, maanta markuu kaa adeegto waxaa leedahay, okay, dadkaas shalay way saxnaayeen, waa macnaha yaab waa taasaaba yaab.
Ciyaartow anaga nalaga adeegtee.
Kaska.
Tiimka kusoo biir.
Kaska waa ka yaacay ukaadi.
Wallahi saaxib, fiiri.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, Don Carlo saaxiib, aniga nin wixii TikTok ka socda waa gooni.
Micnaha fiiri iyo
Horta nin run baa fiican. Wallaahi Wallaahi ani nin qabiil mi saaxiib, ninka aan awalba qabiil kuma wadin ee waxaan dhahay
Niyo hal mid horta hal mid hal mid waa kugu Jakarta hal midaa kuu sheegaa, Jakarta hal midaa kuu sheegaa saaxiib. Horta inaa nin fiican tahay I know, inaa nin akhyaara tahay I know, laakiin midaa kuu sheegaa: shalay nina aa walaal laheyd, shalay ninaa dhehaysay my brother, shalay ninaa dhehaysay my cousin, afka aa ku ammaanaysay maanta ha ku caayin. No matter what, afkaaga qabso. Go'aanka ugu macaan oo nin raga qaata kaas waay, sababtoo ah anigiyaa wareerinaya. Okay, ma Jakarta shaloo saxnaay mase maanta uu saxan yahay? Anaa confuse ka dhigtay. Shalay markaa dhehaysa my brother ma u saxnaay, mase maanta aad dhehaysa ninkan waa waalaya? Anigiyaa qalqiga gelisay, ma garta? Marka aamusnaanay ku leedahay, sababtoo ah wax walba waa laga heshii karaa walaal, wax walba waa laga heshii karaa, sababtoo ah ha waa dhamaystay.
Hadduu dad la heshiinayo, kasta ha la heshiiyo, dad heshiis yaa furan. Haddii